Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Hoodo Maxamed Jaamac.
Maxamed Ilig.
Maxaynu u haynaa dadka?
Wax wanaagsan.
Muxuu yahay?
Barnaamijkii taxanaha Ramadaanta.
Yaa soo gudbinaya?
Waxaa inoogu martiya Suhuur Cabdicasiis Guuleed.
Waayo Suhuur Guuleed?
Macalin Suhuur Guuleed oo ku magac dheer Dejiya, waxa weeyaan gabadh ku caana qisas aldikr.
Way, xaguu ka yimid magaca Dejiya?
Dadkaa ula baxay, haweenkii ayaa ula baxay.
Markaa sababta maxay tahay loogu bixiyay Dejiya?
Tusbaxa bay Suhuur dadkii bartay.
Way, tusbaxan.
Aad iyo aad, haweenkii ayay tusbaxan bartay, noloshiiba u furfuray. Noloshii markii u furfurayna noloshii deg happy ay noqdeenna Dejiyaa loola baxay.
Way, markaa way ku tasbiixsadaan.
Aad iyo aad.
Way, marka maxay xikmadee gaare ay ku sheegtay tusbaxan oo dadka faa'iido u leeyahay, macalin Suhuur?
Macalin Suhuur waxay ka warantay, waxay qisas dikriga ku saabsan bay soo gudbisay, siduu nolosha u furfuro, faa'iidada uu leeyahay. Markaa markay uga warantay dadkiina ay qaateen, ay noloshii isku furfurantay, ayay bay yidhahdeen gabadhan waa Dejiyaa lanoo soo diray.
Suhuur Guuleed kaalin intee leg bay ku leedahay haweenka Soomaalida gudaheeda?
Kaalin weyn. Lama soo koobi karo. Sababtaa waxa weeyaan gabadhana bartay tasbiixda waxay tahayba in la dikriyo.
Haweenka oo dhan. Way, maxaynu ka haynaa sanadkan?
Sanadka waxaynu ku haynaa 30 xalqadood oo bisha barakeysan ee Ramadaan inoo bixi doona.
Marka maxay ka hadlayaan xalqadahaasi?
Xalqadahaas waxay ka hadlayaan waxyaabo kala duwan. Dikrigii iyo tusbaxan bay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan noloshii dadka oo ku gadaamanayd, soonkii bay ka hadlayaan, faa'iidadii Ramadaantay ka hadlayaan. Dee lama soo koobi karo.
Marka haweenka dhiirigelin badan bay siinaysaa.
Haweenka dhiirigelin badan bay siinaysaa, dee walow ay hore usoo waanisay. Sanadkan waxa u dheer inay raggiina dhegaysanayaan, ay nasiib u yeesheen.
Waa markii ugu horreysay barnaamij Ramadaan ay duubto 30 xalqadooda.
Aad iyo aad.
Hooday, adiga Ramadaanta iminka barnaamijkii aad gudbinaysa weeyaan barnaamijkani oo adigu aad keeni, adigu aad maaragtay soo jeedinayso, goormaad sii deynaysaa, dadka u sii deynaysaa?
Aad iyo Haddii Eebba idmo, waxaan siri bal waqtiga ugu habboonay dadku wada dheehan karaan. Waxaan siri bal waa waqtiga hawsha socotay, afurka la diyaarinayo. Bal ragguna afurka ha ku sugaan, dumarkuna afurka ha ku diyaariyaan. 5:30 haddii Eebba idmo ayuu daawadayaasha Hahe.
Waqtiga Geeska Afrika. Oo markaa xalqadiisuna ay noqon doon ilaa 6da uu gaari doono, dhowr iyo 20 daqiiqo xalqadii bay noqon doontaa. Muddo intee leeg ku soconaya?
Wuxuu soconaya haddii Eebba idmo intii Ramadaan inoo socotaba.
Haddii Ilaah yidhahdo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Way, marka xiise gaar uu leeyahay.
Xiise gaar uu leeyahay, waa barnaamij wanaagsan. Waa gabadh dee awal caan ku ahayd qisas aldikriyo, dee haweenkoo dhami garanaya. Pagena Facebookna dee rag iyo dumarba isugu jiraan, halkaa lagala socdo. Bishan waxaynu nasiib u yeelanay inayna soo hor fadhiisato.
Oo ay bulshadii la hadasho.
Hahay, waaniso, wacdido, wixii dee cilmigeeda Ilaahay uu siiyey ay dadkiina usii gudbiso.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad Aad iyo aad.
Hoodo Maxamed Jaamac. Waa barnaamijkeena cusub ee ka mid ah barnaamijyada wacyigelinta nolosha bulshada ee diiniga ah ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan inaan idiin soo gudbino MMTV ahaan.